24-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubow haayo ma
Idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaana kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro. Intaan kusoo la ekaaday, ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taalla waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waayo, cubka ku dhajiyo oo neefta naqaska xagga ku dhajiyo. Ilaah, wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaada oo qabiil.
Mayo Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan, mataqaanin meeshiina la geer kasii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha Ilka Xasaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caayay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib, haddana waxaa dhehaysa ninka uu
Heestii uu soo qaaday alfanaan Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy ee ku saabsanayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noqotay hees dood badan ay ka timid, dad badan ay ka falceliyeen, qaar ay ku taageereen, dad badan ay kasoo horjeesteen. Dhalinyaro badan oo isticmaasha baraha bulshada oo reer Muqdisho ah ayaa Sharma Boy kaga soo horjeestay in madaxweynaha qaranka uu aflagaadeeyo, iyadoo dadka qaar oo mas-uuliyiin ay ku jiraanna ay taageereen Sharma Boy oo ay yidhaahdeen wiilkan wax beena oo uu sheegay ma laha, dhammaan wuxuu sheegay waa wax run ah. Waxaan isdul taagaynaa falcelinta heestan ka dhalatay. Taariikhiyan, wiilkan Sharma Boy halkuu ka soo bilaabay fankiisa? Nin reer Muqdisho waaye oo fankiisa Muqdisho uu ka qarxay, laakiin waxaa la isku xirayaa hees hadda ka hor markii uu hogaaminayay dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu madaxweynaha kusoo karbaashay nin ilmaadeer la ah Sharma Boy iyo heestan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray hadda oo markii ugu horreysay channelkan aad ka daawanayso, nagu soo biir. Sidoo kale soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sida muuqata, daawadayaal, fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir ee Sharma Boy oo ah fanaan rapper ah oo hadda ku nool cariga Maraykanka ayaa hees soo qaaday, heestaasi oo uu ku weerarayo madaxweynaha Soomaaliya. Heestaasi inkastoo aan aniga shakhsi ahaan si dhammaystiran u dhagaysan, haddana heestaasi ereyada qaar ee aan ka maqlay iyadoo la dhagaysanayo waxaa ka mid ah: masaajid ayaad kaba la gashay, socdaal badnida, ma youtuber ayaa tahay, ma subscribers ayaa tahay, iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Sharma Boy wuxuu ku sheegay heestan in uu doonayo inuu u hiiliyo dhammaan shacabka reer Muqdisho, codkoodana uu ku hadlo. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy ayaa sidoo kale si aan gabasho lahayn u sheegay inuu doonayo in uu ka dhabeeyo hamiga dadka Soomaaliyeed ee ah in madaxweynaha Soomaaliya lagu caddeeyo dhibaatooyinka bulshada uu ku hayo ama bulshada ay ka tabanayaan. Caadiyan heesaha rapperka waa kuwa kulul, ma aha heesihii caadiga ahaa ee Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariiste, iyo Allah u naxariiste Magool ay qaadi jireen ma ah, way ka duwan yihiin. Heesahan rapka 99% waa aflagaado. Heesaha rapka dadka yaqaan, ciyaalka xaafadda way daawanayaan. Heesahan waa iskululeysi waaye, aflagaado waaye, waa la is aflagaadeeyaa, waalidaa la aflagaadeeyaa, walaala la aflagaadeeyaa, deegaana la aflagaadeeyaa, madaxa la aflagaadeeyaa, siyaasiyiina la aflagaadeeyaa. Marka heesahan horta sidaas ayay u samaysan yihiin rapka markaan ka hadlayna waaye. Rapka marka sii kale ah, rapka jugta culus ayuu soo qaadaa ninka ahaa Sharma Boy. Rapkiisana saameyn uu leeyahay. Waa fanaan talent leh oo magaalada Muqdisho fankiisa kasoo bilaabay. Sharma Boy dadka yaqaana ee reer Muqdisho weligood bay ku faanaan, welina way taageersan yihiin, laakiin dad badan oo reer Muqdisho ayaa kasoo horjeeda Sharma Boy, sheegayna in madaxweynaha qaranka inuu aflagaadeeyo wax la qaadan kara aysan ahayn, islamarkaana ay tahay Sharma Boy hees raaligelina inuu soo qaado. Dadka qaar madaxweynaha ayay ku heeb yihiin ama ehel la yihiin, waxayna sheegayaan in Sharma Boy heestan isaga uusan iska soo hindisin ee loo soo dhiibay oo madax Daarooda ay usoo dhiibeen, gadaalna ay ka taagan yihiin. Sidaa daraaddeed ay tahay Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy in gacan bir ah lagu qabto oo sharciga la hor keeno. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy dhowr jeer ayuu dowladda weerar ku qaaday, xitaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shahaadadu macno ma leh, waad xasuusataan. Waxaa xafiiska waxbarashada joogay ama wasaaradda waxbarashada joogay ee wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre isaga iyo Xasan Toob ayaa u tegey. Waa tii la maamuusay oo la sheegay in dowladda ay dhibsatay shahaadadu macno ma leh, inay dhibsatay, wadankuna shaqo ma laha iyo waxyaala saas uu ka hadlayay. Marka waxay leeyihiin dadkan, xilligii Farmaajo heesta uu qaaday shahaadada macno ma leh ayuu yidhi, laakiin madaxweynihii qaranka hadda wuxuu leeyahay mayd ayaad u sujuuday, masaajid ayaad kabaha la gashay, subscriber miyaad tahay, socod badnida, youtuber miyaad tahay iyo waxyaabo kaloo lamid ah.
Marka dadka inta badan ku haybta ah madaxweynaha ee dhallinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala waxay ku doodayaan in Sharma Boy uu ka soo shidaal qaadanayo dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiintaasi oo la dhacsan Sharma Boy iyo fankiisa. Waxaana tusaale u ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Juxa, oo isagu boggiisa Facebooka ku qoray in heestan hees fiican ay tahay, Sharma Boyna uu ku taageeray, sida qoraal uu soo daabacay laga arkay horey. Marka waxay u leeyihiin Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy sheekadana kama bilaabanayso ee fanaan Daarood ka soo jeeda ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2014-kii, 2015-kii weerar kusoo qaaday, waxaana uu yidhi "Waraabo waqtigaaga wuu dhammaaday." Heestaas oo Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy ninka ilmaadeerta ay yihiin Ilkacase Qays, fanaanka guuxa ee rapper-ka culus, ayaa isaguna kusoo weeraray dowladda Soomaaliya. Heeso badan ayuu dowladda kusoo weeraray. Marka waxaa la leeyahay waxaa muuqata in xilligan Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy iyo dadka isaga ku haybta ah ay duulaan ku yihiin dowladda Soomaaliya. Marka iyaga aysan dalka madaxweyne ka ahayn inaysan dowlad jirin ayay aaminsan yihiin, waa sida lagu eedeynayo. Marka dowlad oo qof Daarooda madax uu ka yahayna waxay rumaysan yihiin in dalka dowladnimadiisa ay dhammaystiran tahay. Haddaba daawadayaal, arrintan meel xun ayay gaartay. Bilaal Bilshaab yaa ka hadlay, Bajaajla Boy wiil la dhahaa ka hadlay, dhallinyarada Muqdisho way ka hadleen, xitaa Catoosh Yare wuu ka hadlay arrintan oo hees uu soo qaaday waad arkayseen uu dhahayo "Wiilashii Xasan Sheekh ayaan nahay." Birmada Xasan Sheekh hees loogu magac daray ayaa iyadu baraha bulshada qabsatay oo waxaa la leeyahay xadgudub ayaa nagula sameeyey, xadgudubkaasi waa inaan ka hortagnaa. Weriyaal ayaa arrintan ka hadlay oo magaalada Muqdisho caanka ah oo yidhi madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin in la aflagaadiyo macquul ma aha. Waa sax, madaxweynuhu waa astaan qaran, laakiin Sharma Boy wuxuu leeyahay aniga ciyaal Muqdishaan ahay, Muqdisho yaan lagu soo gabanin. Dad qabiil uu riixayo ayaa aniga fankeyga weerar ku ah, dad anigoo Muqdisho jooga talentigeyga aan u adkaaday ayaa weerar igu hooyiri. Marka heestan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan aad bay u dhibsadeen. Dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa diidana meel kastay soo dhigayaan, waxay leeyihiin Sharma Boy afkaaga malab lagu qabay, Sharma Boy qaabka aad heestan u dhigtay waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud qabuuruhu faagtaa, Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraduu saaran yahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda waa nin meyd u sujuudaya iyo waxyaaba kaloo la mid ah. Marka siyaasaddii Soomaaliyeed ayaa heerkan laysla soo gaaray. Hadalhaynta ugu badan ee TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka 48-kii saacan ka soo gudubnay waa heesta Sharma Boy uu ku karbaashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in shacabka Muqdisho ay ka dalbadeen in ay u hadlaan. Haddaba daawadayaal, Bilaal Bulshaawi iyo dhallinyaradii kale ee ka hadlay arrintan ayaan markan eegaynaa oo iyagu muujinaya dareenkooda ku saabsan sida ay wax u jiraan. Bal Bilaal aan ku bilaabo.
2060 ku sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlowhaya, isagana 2060 ku sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socotaa dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadka.
Idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taallaa waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waayo cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey, Ilaahu wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaada oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay. Xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimay.
Mayo Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan, mataqaanin meeshiina la geer kasii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha Ilkacsaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caayay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib haddana waxaa dhehaysa ninka uu cabsanaa. Walaalayaal, wadankan waa soo maamusheen 21 sano, aqli iyo basar kusoo wadeen. Aqligii waa laisku fahmay. Qorax 7 saac iyo bar kortaayan camal ah niila arkay, waa laisku fahmay. Gebka dhaha ma taqaanin. Qof Daarood hadow madaxweyneheen dalka dowlad maba lahan base adig aaminsantihiin. Walaalayaal, teeda kale waxaaba ka yaabo 30-kii sano ugu dambeeyay adinka dad aqli lama dhalin. Waxaan waa laisku fahmay, awoowayaashiina kusoo qadeeyay, way dhinteen, qabuuree galeen. Gab aa ka dhahna ma taqaanin, waa soo taagantihiin le. Waraad qof kaloo madaxweyne Soomaaliyeed caynayo oo fanaanay weligiin aliin ma aragteen. Geerkan wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, waa ku wadiin le, waa nagu wadiin. Naga daay billah caleyk, almiina naga yaree.